Meel ka qurux badan oo ka fiican oo halkan la joogi lahaa walownay jirin, waayo waxaa idin dhalay aabbayaal qaali ahaa oo qaranka naftooda u huray, ninba siduu doono ha ku dhintee, oo abaalkooda aan cidina gudi karayn.
Sidaad ula socotaan, agoommaha waa waxa ugu muhiimsan ama la odhan karayo ajriga ugu badan laga heli karayo bini aadam waa in agoommo wax loo qabto. Ugu yaraan haddaan xataa waxba loo qaban karaynin, inaan madaxa loo salaaxo ayaa ajri laga helayaa. Marka annagu hadafkeen iyaga waxa weeye in mar walba aan ku dadaalno agoommaha inaan wax u qabano. Mashruucan insha Allahu tacaala aan iminka bilownay oo sanadkii hore aan bilownay 2022gii, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuu noo hirgelay oo 200 agoomood baan ciidsiinay. Sanadkana Ilaahay wuu noo barakeeyo, 250 ayaan ka dhignay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo aan doonaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka in agoommaha aan ku dadaalno sidii loo ciidsiin lahaa, oo intaa waxaan doonaynaa inaan aragkin agoon aan ciidi karaynin insha Allahu tacaala. Idinkuna aad nagu caawisan ducada biidni Illaahi kariim. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa horta barnaamijkan inaan joogteyno oo sidaa aan ku wadno insha Allahu tacaala. Xitaa qorshe waxaan wadnaa insha Allahu tacaala aan damacsannahay in ganacsatadeennan aan ku dhiirigelino agoommaha in investment ay u sameeyaan. Anagu iminka mashruuc baan wadnaa ah $250 ayaa loo gelinayaa meheradda agoonka intuu ka qaangaarayo, meheraddaasuu ka qaadanayaa sanad walba. Markuu qaangaarana agoon kalea lagu bedelayaa, ama qofki isagaa keensanaya agoonkiisa, ama wuxuuna odhan karaa idinka hawshaa noo gala. Barnaamijkaas insha Allahu tacaala waan wadnaa.
Walaalkay waxaan leeyahay, waxaan si gaarana aan u salaamayaa una mahadnaqayaa mulkiilaha Carwo Maadarcom oo aan leeyahay walaal, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Dhammaan inta ku hawl jirta amba ka qayb qaadatay, jasaakum Allahu khayra jasaa. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Dareenka aad nala qaybsateen ee aabbala'aanta ayaanu idinku mahad celinaynaa walaalo. Sanadkii hore lix caruura ayaan ka iidsiiyey, ayay ii iidsiiyeen walaalahay, maantana way ii iidsiiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maantiin waan idin wada salaamay, mudane iyo marwaba. Khaasanta waxaan aad usii salaamayaa saraakiisha ciidanka ee halkan fadhida, maayirka, ganacsadaha maxay haday maa Carwo Maam Baby Care. Aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay. Jasaaka Allah khayran, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Sanadkii horena wuu ii ciidsiiyey, sanadkanna wuu ii ciidsiiyey. Nin agoon waxgashaday baana adduunka ugu wanaagsan. Ilaahay jasaaka Allah khayran, abaalkiisa janno Allah ka dhigo.
Waxaa maanta inoo sharafa inaynu halkan xafladdan quruxda badan ku qabanno, hoolkan weyn ee kuliyadda booliiska, in lagu ciidsiiyo agoomo 250 agoon oo dhashii booliiska ah ee aabbayaashood ay booliiska ahaayeen, qarankana u soo shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha carwada Mothercare, Sar Xasan, oo sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii horena 200oo agoon ciidsiiyey, sanadkanna 50 ku daray. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Annagana waxaa noo sharafa agoontayadii aabbayaashood qaranka u soo shaqeeyeen inaannu wixii aanu u dooni karayna ama aynu meel dee u soo heli karaynaba aanu u soo helno oo aanu u raadino, inaan halkaa ku ilaawin ayaa noo sharafa. Waxaan leeyahay insha Allah way ka badan doontaa sanadka dambena intan. Markaan leeyahay booliiska Hargeysa qura maaha, gobolladana waa loo diray oo dee gobolladuna way ku jiraan. Gobol walba wixii dee laga gaadhsiin karayey waa laga gaadhsiiyey Hargeysa, intan weyntii Hargeysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Carruurtaydana waxaan leeyahay soo kora, soo kora, soo kora.
Adeer, waa idin salaamayaa, waana ii farxad inaan idinkala soo qayb galo xaflad laydinku guddoonsiinaya dharkii ciidda. Carruurtii qarankayagaa tihiin, waxaa aabba idiina halkii aabba idinku jira qarankiina, madaxda qarankeenna. Waxaanan runtii aad ugu faraxsanahay in mulkiilaha carwada Mothercare Inuu idinka farxinayo oo weliba aanu idinla sugin 30-ka cishee Ramadaan, oo uu jeclaystay inaad faraxsanaataan 30-kaba, waayo waxaad ogtihiin in dharkiinna ciiddu uu idiin yaallo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in isagana Ilaahay maalka u barakeeyo. 250 buu inaga xil qaaday. Ilaahay idinkii sanadka dambe isna tirada waa kordhin doonaa. Qarankeenuna insha Allahu tacaala isna qorshahan oo kalaa buu la iman doonaa, ilaa agoonteenna oo dhan aynu wada gaadhno oo aynu ka wada farxinno. Meel ka qurux badan oo ka fiican oo halkan la joogi lahaa walownay jirin, waayo waxaa idin dhalay aabbayaal qaali ahaa oo qaranka naftooda u huray, ninba siduu doono ha ku dhintee, oo abaalkooda aan cidina gudi karayn, laakiin la og yahay qiimaha qarankan ku leediinna. Insha Allahu tacaala idinkaa u kori doona, idinkaa waxu baran doona, idinkaa buuxin doona kaalintii aabbayaashiin, idinkaa noqon doona dhakhaatiir, idinkaa noqon doona injineero, idinkaa u noqon doona askartii mustaqbalka. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad caafimaad ku kortaan. Ilaahay waxaan ka baryaa in Qur-aanka Alla idiin fudeedsho, inaad wax barataan, Qur-aankana gaar u barataan, si aa waalidiintiin ugu ducaysaan oo Qur-aanka u akhridaan. Mid idinkeeda ka mid ah Qur-aanka inoo akhriyay, Allaha barakeeyo, tawjiid wanaagsan buu ku akhriyey, suurad buu inoo akhriyey isagoon wax qalada samayn. Isagana Ilaahay ha barakeeyo, intiina kalena saasoo kale noqda.